Ti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta, Rabbi subxaana wa tacaala jannatul firdaws lacla Ilaahay ha ku abaalmariyo, dembigoodna iyo dembiga waalidkooda Eebba ha dhaafo. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Xaasidka waxaan leenahay wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka qaybta hoose fariimaha ayuu ka soo hadlayaa, soo qeylinaya, waana midka adduunka qaribay. Xaasidka Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo. Ee dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta, leegta lacag maaha. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir jananka oo furo gambaleelka sidaad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawado macluumaadka iyo xogta xasaasiga ee aan soo gudbinno, islamarkaana aad kaga mid naqatid kumanaan kumanaanka kun ee nagu xiran. Haddaad saaxiib nala tahayna waa ku mahadsan tahay. Waxaan eegi doonnaa dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu weynaa oo ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba labada Shabeelle, kadib markii xalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu amray in dhaqdhaqaaq ciidan laga sameeyo agaarka guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana hurmuudka u ahaa, Farmaajona dadka baray, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan eegi doonnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taageerayaasha ciidankiisa ah ku amray inaysan soo dhaafin deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ka celiyey, iyo booqasho gurigiisa goordhow ay ku tageen imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Haddaba kulamadaasi waxa way ku saabsanaayeen iyo xog arrintaasi ku saabsan oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allaha awoodda la awoodmo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay si wadajir ah u amray in dhaqdhaqaaq ciidan lagu sameeyo agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana hadda haysta aqlabiyadda iyo taageerada shacabka Muqdisho ku dhaqan iyo weliba ciidamada dowladda. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah shakhsiga dowladnimada Soomaaliya hana qaaday, islamarkaana dadka baray madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay waxaa la amray in gurigiisa iyo weliba agaarka gurigiisa laga sameeyo dhaqdhaqaaq ciidan, taas oo si weyn ugu careysiisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka xalay soo baxaya ee waxay sheegayeen in agaarka guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala waddada eelaboorka aada meel u dhow in ciidamo nabad sugidda iyo booliska ka tirsan oo uu hogaaminayo taliyaha booliska gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Saadiq John iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Ciise ay halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan, kadib markii ay soo amreen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taasi waxay keentay in saraakiisha ciidanka ee taabacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee durbadiiba ay ka soo baxaan furmaha dagaalka ee labada gobol Shabeellooyinka, taas oo keentay inay usoo ruqaansaan dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu haystaa ciidamo ku filan oo ka difaaci kara ciidanka dhowaan ay samaysteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in durbadiiba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu amray saraakiishii ciidanka inaysan soo dhaafin xadka labada Shabeellooyin, labada Shabeelle, islamarkaana aysan soo gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asoo islamarkaasi madaxweyne Shariif oo qoslaya markay soo waceen saraakiisha ciidanka ayna weydiiyeen in gurigiisa lasoo weeraray, ayaa asoo qoslaya wuxuu ku jawaabay inaysan ku dhicin qolada maanta haysata in gurigiisa ay soo weeraraan, hadday soo weeraraanna ayaka ay tahay jabkooda, maadaama maanta dowladnimada uu haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiinaya madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya wakhtigan waxa ku qasbaya in asoo madaxweynaha Soomaaliya inuu sameeyo afgembi, uuna weeraro guryaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaq ciidan iyo dandaasina uu ka sameeyo guryaha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan oo Farmaajo in uu sameeyo dhaqdhaqaaq ciidan asoo ah madaxweynaha Soomaaliya, uuna isku dayo inuu sameeyo afgembi meesha la doonaya in mucaaradka ay sameeyaan afgembi. Mararka qaar tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Farmaajo, taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Khayre, dadka qaarkiis waxay ku macnaynayaan inay tahay inay ayaka ay samaynayaan afgembi, oo afgembigaas oo ayakoo dowladnimadii Soomaaliya haysta haddana inay u dhaqmayaan sidii jabhad oo kale oo isku dayayaan inay sameeyaan afgembi. Waa midda xalay dhacdo dhaqdhaqaaqa ciidan lagu sameeyey aagaarka Guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay, taas oo dad badan oo Soomaali ah ee ka careysiisay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii dowladdii kumeergaarka aheed Soomaaliyana ka soo saaray kumeergaarnimada. Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe lacaga aad u badan madaxtooyada Soomaaliya ee ku bixinaysay in magac ahaan la magac dilo, islamarkaana laga barbogaano social mediaha, ayaa Sheekh Shariif wuxuu u egyahay qof aan ka baqin in maantoo dhan wax laga sheego, islamarkaana lagu furo dacaayadaad iyo warar aan jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Soomaaliya wuxuu u horseeday ama uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabta doorasho xur ah, islamarkaana asoo haysta ciidanka iyo awoodda dowladnimo ee Soomaaliya ku wareejiya madaxweynihii kaga guulaystay doorashada, kaas oo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xasuustaa dib u dhiska ciidamada xoogga iyo weliba ciidamada maanta ay ku faanayaan madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Khayre, kuwaas oo ay u bixiyaan magacyo hor leh sida Haram Cad, Hurum Cad iyo Ham Cad. Kuwaasi dhammaantood waxaa dhisay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee shacabka. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xasuustaa inuusan ahayn madaxweyne tuug ah oo aan waxba dhicin, islamarkaana uu yahay madaxweyne daacad ah, Alla ka cabsi badan, ixtiraam badan, nabadoon ah, islamarkaana bulshada si weyn ugu nugul, dhegaystana qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu hadda haystaa taageerada ugu badan ee shacabka, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaasha mucaaradka oo idil ay u doorteen inuu yahay guddoomiyaha xisbiga iskutaga madasha siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaas oo ay ku midoobeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maanta dalada dalka haysa waxa ay u muuqdaan in cabsi weyn ay ka qabaan madaxweyne Shariif, taas oo keenaysa in mar walba ay sameeyaan daandaansi iyo sidoo kale in madaxweyne Shariif ay ku sameeyaan wax dhibaya. Xilligii uu imaanayay Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho, wuxuu u yimid qaab nabadoonnimo. Hooshii ugu horreysay uu qabtana waxay ahayd in labada guddoon ee aqalka sare ee baarlamaanka iyo kan hoose oo aan islaamaynin inuu heshiisiiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashe oo kale hogaamiya baarlamaanka hoose iyo kan sare labadaba isma salaami jirin xilligii uu imaanayay siiyey oo heshiis ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nabadooneeyey xaaladii siyaasadeed ee ka dhex jirtay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal, wuxuuna dhexda u xirtay in labadan mas-uul uu heshiisiiye, islamarkaana uu dhammeeyo khilaafka dhexdooda ka dhex jiray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa gurigiisa goor dhoweed booqday imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaase ku weheliyey socdaalkooda xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ah siyaasi rugcadaa ah, ahna ganacsade iyo sheekh caan ah oo Soomaaliya si weyn lagaga yaqaan. Waxaana saddexdan mas-uul ee booqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee wax ka weydiiyeen xaaladihii dhaqdhaqaaqay xalay iyo sidoo kale ciidamada la sheegay in agaarka gurigiisa la keenay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo dhankiisa haysa, cidda dowladnimada haysatana ay u daran tahay haddii daandaansi iyo dhibaato ay sameeyaan. Maanta se asiga uusan ahayn madaxweyne, laakiin wax walboo dhibaato ah oo dhaco mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigana ay leedahay hooyo iyo aabbo waxa ka dhaca gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ku dandaasanayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaase arrintan hoos ka wada ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo sheegay in ay garab taagan yihiin, islamarkaana hiil iyo how ay la garab taagan yihiin, ayagoo sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in labadan waa imaamkii ugaaska inay daacad u yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya, laakiin ayaka ay matalaan ama ay yihiin dhaqan matala beesha Mudulood, islamarkaana aysan yeelaynin xadgudub qofkooda ha loo geysto, iskaba daaya madaxweyne hore Soomaaliyeed oo ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sahaalinaya madaxweynaha Farmaajo bedeli doona 9 bilood kadib inuu yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dadkaasi aniga ayaa ka mid ah. Iga qor taariikhda maanta, madaxweynaha xiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Shariif Sheekh Axmed. Rab ama rabin, waa rabi doontaa. Dhammaantiinba Ilaahay aa idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedina sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar oo kaalmadaada sii. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda u gargaar oo quluubta shacabka Soomaaliyeed Ilaahu isku soo dug. Ilaahu qarnimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa naxariistaada adduunyay midda aakhiro, dembigan iyo dembiga waalidkanba Ilaahu dhaaf. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa jannatulfirdows laclaa Ilaahu nasi. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan.
Fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa fidnaadka iyo weliba adduunka dhibaatooyinka jira iyo cudurrada soo kordhay. Ilaahu, adaan kaa magangelaynaa yaa Allah. Ilaahu, magantaadaan ku jirnaa. Ilaahu, dhammaanteen ba inoo naxariiso fi dunya waalaakhira yaa Allah. Ilaahu, adaan kaalmo iyo gargaarkaaga ku weydiisanaynaa, dhammaanteen ba inoo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu noo fur. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Ilaahayow, magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa naxariistaada adduunya iyo midda aakhiro. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.